Giina waa nalaga xidhxidhay, dadkayguna xidhxidhayin. Waxaa nalagu leeyahay digreete madaxweynaha idinku soo degtay. Waxaa laga xidhxidhay ina Muraad.
Ragga gobolka Burco haysta ha nalaga qabto, ha nalaga qabto, maantaanu nahay.
Mudaharaadkani oo ahaa mid ay dhigayeen hiliblayaasha xoolaha ku qola xeerdhiigta magaalada Burco ayaa ahaa mid ay ka cabanayeen lacaga dheeraad ah oo lagu soo rogay dadkani danyarta ee ka ganacsada xoolaha. Waxaana ay ganacsatadani sheegeen markii ay u soo gudbiyeen cabashadooda maamulka degmada Burco in xabsiga loo taxaabay guddoomiyahoodii, waxayna fariimo kala duwan u direen maamulka gobolka Togdheer iyo madaxweynaha Somaliland, iyagoona ugu baaqay in wax ka qabtaan.
Waxaanu ka cabanaynaa xeradhiigtayadii oo la dumiyo, cagaf la geliyey, waa la iibsaday, aqalaa laga dhigtay, aqal nin leeyaana lagu wadaa. Dowladdayada waannu ogollahay. Waxaannu doonaynaa aqal aanu xeradhiig aanu leenahay o aanu xor u nahay, dowladduna cashuurta nagaga qaadato. Dowladdeedana waanu hoggaansan, laakiin aqal nin leeyoo naloo cabiidiyo ma rabno, gelina mayno. Madaxweynaha sharaftale waxaanu ka codsanaynaa Muuse Biixi Cabdi inuu si deg dega nooga soo gaadho ina Muraad xoghayaha.
Madaxweyne, maadaa digtoore madaxweyne soo bixiyo sariibadeeda ku qof bareefada ku wada kowdhe, mise maayirkee maayir ku-xigeenka shaqadoodii hawshoodii gabay iyo sariibadihii loo doortay ee qashinka iyo bilaacadihiis buuxiyeen ayaa intan ka dhiganaya meherad? Shaqadii laynii doortay way cidla. Sariibadayadii aanu lahayn aanu ka ganacsan jirnay ayaa nin bareefada lagu wadaa, sariibad bareefada oo nalaga kiraynayo. Kiradda annagu muwaadil baanu nahay, kama soo baxayso. Soomaad garan 80,000.
Waxaana lagu soo rogay xukun milatari. Raggayagii waa la xidhxidhay, jeelkaa lagu guray geela qali jiray ee masaakiinta ah. Xeradayadii annagoo aan ogayn ayaa lagu dumiyey xukun milatari, waa cagafaa la geliyey xoolihii oo ku xaraysan. Annagu dad waa haysan manin, dadkaa xoolaha soo amaada baannay. Geela bilaadan waxaanu ka soo amaanaa reer miiga, dilaal baana damiinta, xoolaha naloo damiinta, dilaalkuna damiinto ayaanana ayaa la doonayaa in nalagu maamulo oo nin shacaba oo meer dhistay nalagu idhahdo 80,000 oo laana siiya. Madaxweyne, annagu taama ogolin. Dalkani waa dalkii lagaa doortay, waa dalkii aad ku soo baxday. Dee waxaanu doonaynaa shacabkaaga inaad u soo jawaabto sida ugu dhaqsa.
Geesta kale, xoghayaha dowladda hoose ee degmada Burco ayaa sheegay in ka maamul ahaan ay isla eegayaan cabashooyinkaasi ka soo baxaya dadka danyarta ah. Waxaana uu sheegay xoghayuhu in xabsiga loo taxaabiyo da ku qashay meel aan ahayn kawaanka xoolaha ee magaalada Burco.
Xerodhiigtii hore, sidaad adiguba sheegtay, waa tii aanu duminay. Xilliga la dhisana waxay xilligii Ingiriiskii baa la dhisay. Waxay noqotay wax caafimaadka dadka iyo magaaladaba aan u wanaagsanayn. Intaan qaylinaysa waa in gaara. Markaan xaqiiqada idiin sheego, dadkan danyarta ah in ka midoo badaniba way ku jirtaa weegiisa xoolahooda. Haddiiba ay kaba cabanayaan lacagtaa nagu badan, waa muwaadiniinoo way u furantay cabatinku, waanu la eegaynaa. Waxaan kuu sheegayaa, qofka fawdo sameeya, awaamiirta fulin waayadhaa, suuqa bartankiisa ayaa ii furana ku qalaya oo dowladi ma jirto, qof kale waa la xidhaya.
Dhankiisa, xildhibaan Siciid Raage oo aanu wax ka weydiinay ayaa waxa uu sheegay inay tahay mid bareefad ah, isagoona sheegay in dadkani danyarta ah hoos loo eego.
Dadweynuhu markaa waxay u muuqataa inay ka cabanayaan qiimaha tacriifadda dowladda hoose ay u qortay in xoolaha ay ku bixiyaan kawaanka gowraca ee degmada Burco. Waxaanan leeyahay heshiiskii sidii uu ahaa ha loo dhaqangeliyo, dadkan danyartaana ee degmada jooganayaan loo soo shaqo tegin. Waxa weeye shirkaddu waxay dhoofinaysaa xoolaha nool bay ku kiraysatay kawaanka, waxaynu ka sugaynaa dhoofkii xoolaha.
Waa Sidaa Maxamed Xasan, Kalsan TV, Burco.